Ay u baahneed hadday dad degan yihiin, tartiib tartiib statekaa kacsanayo. Baydhaba koonfurna ayadaa kacsanayso.
Adiga day hal mid faham. Walaashay, walaashay, walaashay.
Haa walaal.
Walaashay, waxaan rabaa waa federaal.
Meel Meel wax uma wadaa.
Sax.
Ha bulukaadi, haa, waxaan rabaa haddayba saldhig oolayd oo oolaaso oolayd meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, saldhiggii waxa ku shaqaynaya maamulka Hirshabeelle ku shaqaynaya, dowlad dhexe intay timaado ku shaqayn mayso. Hadday bangi ku oolaa Maqal, maqal.
Fiiri. Walaal. Hirshabeelle sooma hoos tagto dowladda federaalka, xubin ka mida dowladda soomaha.
Hana maqal. Walaal, Walaal, haddana maqal horta.
Haye.
Isfahano. Bangi hadduu ku oolaa, bangiga waxa ku shaqaynaya maamulka Hirshabeellaa ku shaqaynaya ee dowlad dhexe oo hadda ka imanaysaa ma jirto. Marka meel kasta saas weeye ina fahanto waa
Hadda fiiri Guudlaawe, fiiri madaxweynaha Hirshabelle aan kasoo qabto Guudlaawe, haddii dad ay oga jiraan meelihii dowladda leedahay, asagaa ciidan u dirsanaya, wuu soo dhiraandhirinaya, wuu ka kicinaya, dowlad ahaan oga kacsanaya meeshii. Marka hadday iskuul ahayd, hadday isbitaal ahayd, hadday xero ciidan ahayd, Puntland sidoo kale ay oga kacsanaysaa.
Kaba kacsatay, iyadoo
Hirshabelle siday oga kicinaysaa, Baydhabo siday oga kicinaysaa, waa saas.
Iyadoo kaba kacsantay. Barnaamijkana waa soo gabagabeynaynaa asxaabi, muddo badan baa saaraa.
Haye walaal, aadan kuu salaamaya.
Xilligii kaftanka nabad iyo jacaylay iyo isirsooc iyo dalxoreeye.
Marka mar walba wixii horta waxaan jeclaa walaal, qabiil in laga dhigo ma fiicno.
Iyo
Wax walba waxaa fiican dowlad ahaan loo hadlo, Soomaali ahaan loo hadlo, wixii qaldana la abaaro, laakiin riixriixa iyo hal qabiil in wax lagu shabadeeyo oo qof walba afka tirtirto ma aha.
Waayahay.
Meeshaan qof walba oo Soomaaliya dembi ku jiro haddii la baaro magaalo kasto.
Maya.
Habeen wanaagsan, awey nabadii jecel waa salaamay.
360 warshadood iyo xerooyinaa jireen, intee aadeen Muqdisho?
Ka badanaa jirto, 300 sheegto, kumanaanaa weli
Ii sheeg. 360
Dadka kuma xigta, dadka waa inaa Xamar kusoo dhawaysid. Habar Gidir banaanka ha u tuurinina, way isku kindhajinayaan. Banaanka ha u tuurina, waa inaa boosaska u ogolaa.
Cid la tuuraya ma jirto. Habar Gidir wadanka ayadaaba maaragtay, Soomaaliya ayadaaba xoreysay, xaqeen u leedahay wax walba inay qaadato.
Waa la ogyahay, Soomaaliya oo dhan baa og, laakiin 91-dii dadka orodka ku galay in adeer gacli dadka ha ku dirinina, waa inaa runta u sheegtaan, tiraadaan dadka wadanka kama xigtaan.
War wadanka dhanaa 91 eh, Soomaaliya oo dhanaa 91 eh, Soomaaliya oo dhanaa tuulo laga soo cararay, isnad like Habar Gidir keliya inay soo carartay.
Kasoo carartay ma jirto. Cid walba tuulada, cid tuulo ka cararta ma jirto. Meesha Xamar laga tagay qof walba tuuladiisiibuu ku noqda, laakiin dadka tuulada
Haddii maanta sharciga loo dhaqaaqo, sharci haddii loo dhaqaaqo, cid walbaa qalad ku taagan.
Dhegayso ama ay dhegayso, khaladaa fahamsan tahay. Tuuladiisi dadku ku noqdeen markii qamtu dhacday, dadku tuulooyinkoodii bay dhisteen oo lagu beeray oo ku noqdeen ama
Tuulooyinka markii loo cararay soo dowlad kama jirin walaal. Tuulada laftirkeedii dowladda ka jirtay aawe, saldhigeedii aawe, iskuulaadkeedii aawe, xeryihii dowladda aawe? Dadaa ku yaacay, tuulo kasta waa lagu yaacay. Ma tuulo kasta degan tahay?
Anaa kuu
Walaal, muudka gal, dhuuxeeyey, dhuuxeeyey.
Dowladii Soomaaliya.
Dhulka maamuladu ka jiraan, maamuladii baa ku shaqeeya. Bal nabada jacayl ku dhuuxeeyey, muud gal walaal, gacaliso.
Dhegayso gabadha, maya waxa
Walaal, soo kuf, waa soo xiraya, soo kuf.
Jamaalow, imaqal, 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 imaqal. Waxa weeye ya maxaa tiri walaalo?
In yariddaa aan waan si naga sii socdaa, waan si shaqo tagayahay.
Maya, ku soco.
Soo kufi walaal gacali, please, laakiin waqti ma hayo inaad seexdo baan rabaa, soo kufi.
Annagu adaan kula joogno Jamaalow, maxaa dhaca? Annagu waa adiga kulama joogno.
Anagu xoolaa noo yaalay, hanti ku lahayn, bank weyn curuba ku
Ixtiraam adigaan ku ixtiraamayna, meesha uma joogno Jamaalow.
Baa noo taalay guryaan
Hadda walaal gacaliso, maanaan ixtiraamin intaasoo dhan ba waxaan ujeeda waa horaan seexan lahay, dadkaan ixtiraamayay, idinkaan ixtiraamayay.
Guryaan ku lahayn, wax walbaan ku leenahay. Daaroodku iyo annagu iyo aan dad walaalaan nahay. Dalka annagaa dhisnay, annagaana ka tegnay. Iminkana hanti baan leenahay, meelaan iska samaysanay, gobol baan iska leenahay, wax walbaan iska leenahay. Soomaalinimo waan jecelnahay. Bal waxa weeye dadkiina waddanka caasimadda calankeega sitow, calankana annagaa nii keennay. Bal calankan ha hagaajino oon ixtiraamno. Calanku sharaf buu leeyahay, sharaftiisa ha la ilaaliyo oo soomaalinimada ha la ogolaado oo naga daayo wixii tagay, wixii hore u dhintaa, waxa soo gala iyo wax kale looma baahan. Calankan soomaalinimo ha la aaminsano. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aad iyo
Nabada walaal maha, wallahi nabadee waxaan degi lahaa mar hore walaal, idinkaan ixtiraamaya, ma garatay? Hadda waa hal saac bay maraysaa, mar horaan degi lahaa walaal macaan, ma garatay? Idinkaan wallahi idin ixtiraami lahaa, ma garatay? Idin joogayo ku darso.
Waa mahadsantahay Jamaal, waa mahadsantahay. Thank you, my brother.
Bas waan kaasii degan oo ku salaamin halka daada hadda.
Ku darso.
Waa ku salaameynaa walaal, aada u mahadsantahay sidaa dooda noogu qabatay.
Ku darso qodob ku darso nabad iyo jacayl soo gabagabayso.
Maalin wanaagsan.
Xoogaa hal daqiiqaa layna siiyey, fiiri, dhegeyso abaayo.
Haye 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 haye, noo wad.
Markay qamtu dhacday walaal oo la kala yaacay, dadna Xamar bay aadeen oo sida hadda dadka u doodaysid oo Habargidir magaca la yidhaahdo reeraha wata ee sharafta badan, beesha sharafta badan, inay Xamar bay orod ku galeen, sidii bay ku joogaan. Dadka hadda Xamar ka sheegta, wadanka Muqdisho ka sheegtana waa iyaga Soomaalida kale ka xigsada. Micnaha Abgaalka waxaaba laga yaabaa iyo Murursadaha iyo waa iska iyagu waa deegaan dadka weligooda lala deganaayo, ma kala jecla dadkii kale. Soomaalidii kale marka intaa laga reebo, marka deegaanadii ay ka yimaadeen oo kasoo jeedaan abtir ahaan bay ku noqdeen. Iyagoo Muqdisho u dhashay oo ku dhashay oo beera ka samaystay oo deegaana ka samaystay oo guryo ka samaystay oo maxaan ku rahdaa businesskoodii oo dhan geliyey oo noloshoodii oo dhan geliyey oo maalkoodii oo dhan geliyey oo la wada ogyahay, oo iyagu dee dad ku dhashay ah, ka ab ka ab ku dhashay, dee ilaa iyo saddex generation tirsanaya Muqdisho inay ku dhasheen, ayaa dantu waxay ku kaliftay inay ama qurbaha iyo wadamadoodii u kala hayaamaan. Halkoodii bay ku beermeen oo dhisteen. Wadamaday tageenna sida Puntland, Somaliland oo kale, hal dowladdu dhul ay leedahay oo hal qof ku jiro oo shiciba ma jiro. Dowladdu iyadaa dhulkeeda haysata kuna shaqaysa, qeybo kalena way ku darsadeen. Laakiin hadda muranka waxa dhaliya waxa weeye Muqdisho maadaama ay caasimadii Soomaaliya tahay, sharci ma aha in la kala sheegto, maadaama ay magacii huwantoo wadato la isticmaalayo, inay meesha noqoto meel reer leeyahay oo dadku sidaa kaga samraan oo caasimadda dee meel kale laga dhigto oo aan laga sheeganayn, iyo inay dadka yidhaahdaan caasimadeeni weeyaan, waan wada nabadaysanaynaa, qof walba rog cas baa u yaala, qof laga sheegan karaana ma jiro, hantida taalaana wayna ka dhaxaysaa. Fiiri, markay hantidu idinka dhaxayso qofka iyo markii kale dowlad gobolaysi carabka u taagaysa waa kala labo. Waxa weeyaan dowlad goboleedyada iyo gobolada kale hadda Dhuusamareeb, Hobiyo, Cadaado, meelahaas oo dhan xeryaha ku yaala ama dowladdu intay ku leedahay, dee Muqdisho ma noqon karto oo kale. Waa gobollo yaryar, wax yar baa ku ooli karo dowladda la gaarsiiyey, ma fahmaysaa? Laakiin xarumihii ugu qanisanaa, ugu waaweynaa, ugu macquulsanaa Muqdishoa lagu abuuray. Tan la isku haystaana waa taa, ma fahamta? Hadeertaan xeryaha dowladda ma jirto. Hadda waxaad soo qaadatay Puntland, waxaad tidhi dekada intay xero gadatay bay ku dhisatay. Waxaasi waa kuturkuteen dadka laga dhaadhiciyo iyo been iyo dadka meegaga qaata wax ay isgeliyeen, wax ka jira male. Dekad baaba lasoo biiriyey, xerada ka hadlaysa maxay tahay? Dekad iyo xero yaa qaalisan horta hadda dibay dhacda xataa. Soo dekada dowlad male, yaa iskale? Dowladda soo kuma shaqaynayso? Soo dadkii Soomaaliyeed oo dhex kala soo degi mayaan? Dadku inay fikiraan marka ma rabaan, inay cid iska cambaareeyaan bay rabaan. Mid mid kutaaguna ma fiicna. Marka dadka la soo dhaweeyo ee gabdhaha Soomaaliyeedna waxa weeyaan waa inay nabadda ka qayb qaataan, inay ololeeyaan maaha oo ragga garab ordaan. Waa inay nabadeeyaan ragga, waa inay dejiyaan dadka, waa inay isku soo jiidaan, waa inay qabyaalada la reebo oo qabyaalada la karkarinayo la iska dhimo, oo dadku dhiikar baa ku dhacay saan hadday kusii socdaan oo adaaba naftaada iyo noloshaadaba waayaya, ma fahmaysaa? So taasaa annaga ka hadlaynaa, waa qabiil qabiil ma nabca.
Thank you, thank you, Hani, thank you, thank you. Waa aad nabad wanaagsan.
Waa run abaa, horta hadda meelo badanaa taabatay, ma fahamtay? Haye haye haye.
Yo, waa hadashay nagada gabadhu, labada gabdhood soo gabagabeeyeen, wixii soo gabagabay walaal gacaliso.
Haye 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 abaayo, horta meelo badanaa hadda taabatay, hadal wanaagsanna waa kusoo xirtay, laakiin
Meelahan taabtay waa meelaha taabatay.
waxaad tiri Calashaan hadda waxaad tiri qolada aa u doodaysid, ani qofna uma doodaayo. Mar walba ani waxaa la jiraa wixii xaqa eh. Adiga laftirkaaga hadda hadlaya, haddii aan arko in lagu dulminaayo waa kula jiraa, ma fahanti? Wiilkaas hadlaayo waa la jiraa.
Maya, de Fiiri, dhuuxay.
Hees horta aan kaaga dhacee.
Waxaa tira mataqaanaa abadanba wiilasha waxa ku qabsatay Habargidir Xamar ay deganaayeen, waa la ogyahay. Habargidir Gaalkacyo degan yihiin, iska daa adigu gobolada dhexe oo kale, Gaalkacyo Sacad
Waa kusoo wadaaya abaay, waa kusoo wadaa. Fiiri, aniga waxaan diidayaa maaragtay in dadku isku raacaan in hal qabiil dee la shabadeeyo, la fool xumeeyo, laga dhigo in ay hadda waddanka soo galeen, inay hadda wax burburinayaan, inay hadda socdaan.
Soomaali
Okay, hadda waxaa tiri dadka markay tuulooyinkoodii u cararaayeen, Habargidir waxay usoo carareen aad tiri Muqdisho. Hal mid haddaan ku weydiiyo, tuulada aad u carartay iyo tan Muqdisho loo soo cararay kulli waa Soomaaliya. Qof kastoo Soomaalina hadduu tuuladiisa tagana waa Soomaali, hadduu Muqdisho imaadana waa Soomaali. Wax isbedelay male, wax qaladana ma jiro. Hadduu Habargidir Gaalkacyo kasoo cararo oo Muqdisho imaado, what's the wrong? Qaladka dhacay maxay tahay?
Qaladka dhaca anaa kuu
Qalada maa dhacay? Wax qalada ma dhicin.
Anaa haddaba kuu sheegay qaladka adigu aada dareemayno, anigu aan dareemayaan kuu sheegaya. Caalimka horumaray
Waa sii wadanaya hadalka kaaga soo baxee.
Maya walaalay, soo koobiya.
Marka abayo,
Maya, waa su-aal baa halkaa ku
Waa soo koobaya, fiir, waa soo koobaya aniga. Okay, midda kalena waxaa tiri Garacad waxaa tiri haddii xero la qaaday oo la iibiyey oo lagu dhisay, qaladka maxay tahaa tiri? Wax faa'iide ah aa la sameeyey. Anaga faa'iide ma ka hadleyno, waxaan ka hadleynaa oo daba soconnaa qalad. Qaladka waxa waaye, meeshaan hadday xero ahayd, waa inaad Soomaali u caddaysaa, aad tiraahdaa xoolahan xoolo Soomaaliyeed waa, dekedaan
Maya, lacalla markaan taada kuu raaco waaye, fahan, waa taada hadalkaaga markaan kuu raaco, lacalla baan kuu raaca. Fiiri, meesha waxaa laysku haystaa xerada dabka ka soo qaad baa dadkii laga kicinayaa baa la yidhi. Waa la gaday, xero kale laguma bedelin, waa la cunay lacagtii. Ma isku mid baa marka in shacabka wixii ay waayaan oo dadkii macnaha hantidii dadweynaha meesha ay ka baxdo, meel kalena aan la gelin dadweynuhu ay leeyihiin? Macquul ma tahay taas? Marka taa ma noqonayso qiil iyo cay, waa qof wax soo kordhiya. Weliba wixii aad ku tabanaysa wax ka sii weyn oo Soomaaliba samaysan karin oo shirkadaha caalamka horumar ku gaaray maaragta sameeyaan.
Hadhihin marka abaya anaa iskale hadhihin.
Kaaga bixin.
Properland waa hadhihin, waxaad tiraahdaa waa xoolo Soomaaliyeed, Ummadoo dhan ee u dhexeysaa.
Imaqal, ma jirto, horta imaqal. Walaal, maqalte, meeshu meeg ma ahan ay maqal ummadda uma dhaxaysa. Dhegayso, ummadda u dhaxaysa maxay tahay? Adaa yidhi xeradan lama gadin dee. Adiga xeradan ituso itaabsi baa lagaa rabaa, ila tan ituso itaabsi baa meesha taalle, ma haysaa?
Wasiirka dhamaayo waxaa kugu qabsaday be oo dowladda kugu qabsaday oo liiskeeda meeg iyo meediya ma aha dee wasiir.
Waa Kee waaye wasiirka? Waa kee?
Diiwaankeeda keen.
Waa kee? Waa kee?
Diiwaan hadalka hadda haddaan raadiyada waa la helayaa, ma fahantay? Oo dowladda Puntland lagu haystay.
Soo raadiyo, Wasiirka
Adiga laftirkaaga horta waa og tahay abaayo, haddii runta laga hadlo, fiiri Somaliland.
Walaalay, waxaa qiil noqon mayaane, walaalay, dhegayso.
Dowladda.
Naayada muranka intaa iska daytaan, waxaas qiil noqon mayaan. Xeryo dhan oo lagu jiro cadaynteedii la hayo iyo deegaan dhan oo lagu jiro cadaynteedii
Dowladda way soo socotaa abaayo, xero kasta way soo socotaa, way ka bixinaysaa dowladda, waana in lagu wada qanacsanaada, adiga ahaaw ama damdamiska ahaaw ama aniga ahaaw.
Kuwii hore loo gatay hadda Kuwii hore loo gatay.
Sharciga kama weyna.
Kuwii horey loo gatay aawaye, maxaa lagu bedelay?
Hadda fiiri dowladda abaayo, dowladda ma ogida.
Maya, tana u dooday, kuwii hore u gatay maxaa lagu bedelay?
Dadka ayadaa degtee.
Adaan ku weydiinaya, kuwii hore loo gatay maxaa lagu bedelay?
Ayadaa wada degtay dowladde. Dowladda ayadaa degtay oo ku shaqeynaysa. Dowladda xagee ku shaqeynaysaa?
Maba xagee ku degan tahay? Xagee bay ku degan tahay? Meeday, xagee ku degan tahay?
Meeda maxay tahay dee? Magaalada Muqdisho dhan kala bar dowladaa degane, maxaa dhacay? Dowladda
Ma degana xeryaha la gaday, ma degana meelaha la gaday, ma degana, ma degana dowladdu.
Ma way degan tahay abaa.
Ma degana.
Dowladda maalin walba horumar ay sameynaysaa. Why that is why ay ugu baahan tahay dhulkeeda maalin walba chapter inay soo ceshato, maalin walba inay qayb soo ceshato way u baahan ilaa ilaana way imaanaysaa, tuulo walba imaanaysaa Muqdisho.
Hadday soo celinayso faa'iida Dhegayso haddaba, dhegayso, su-aal baan kaaga jawaabayaa. Waxaa tidhi maxaa waaye khaladka ka jira intay inta ka tageen inta inay aadaan, ma khaladaa ku jiraa tidhi? Haa, khaladaa ku jira. Khalad ku jira muxuu yahay?
Maxaa tiri?
Waxay noqotay horta kow caasimadii fuul inay noqoto oo dadkii kale aynay soo geli karin. Labo, meelahay deganaayeen inay cidlo noqoto oo meeshii meeshaan kori lahay tanaa kortay. Magaaladan markasta waa kori lahay, waa caasimad, laakiin meelihii la rabay dadka in lagu beero oo wadankii la ballaariyo baa la soo koobay, caasimadii dadkii ku urureen. Taas marka waa qaladka ugu weyn, adduunka kama dhacdo dee.
Waayahay, marka barnaamijka labadina waa soo dhigteen.
Insha Allah waqti kale isku soo noqonaynaa oo waqti haysano aada Maaragtay idin salaamaya.
Insha Allah, insha Allah.
Doodana halkaasaan ku ekeysanayna abaayo.
Yaa Yaa soo Si original dadka loo soo
Doodana si markasta saasaa loo doodo, maaragtay, doodana ha la wanaajisto, saasna ha loo doodo. Aniga mar walba waa idin imaan doonaa insha Allah, waan idin salaamaya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, nalgareed insha Allah.
Ayaa bay.
Dhammaan iyo dhuuxay iyo asxaabta hoos joogta iyo dadka soo qabanaya si original isu soo qabanaya, waa dadka ugu soo qabanaya.
Oyaha way qofka meesha kuu saaran.
Waa shay
Ituur ituur walaal.
Koox ha haye. Koox baa
Waxay hala tuuray ku tuuri taqaanee.
Ha labada jacaylay oo odagu
Oo wiilka maanta soo qabsaday waayo inanka waa.
Waxba u dhiibi maayo walaal, waxba u dhiibi maayo, nafa haysta, iga deg inaad aray gacaliso.
Caawa maafin bay sheekadu taagantaa. Jamaalow.
Dadka wax soo qoraya baa garan maayo, dadka wax soo qoraya baa garan maayo.
Aragtidayda Inaan ku diintid waayo mar dhow. Dee anigana waa kula xiiqaysaan, maxaan ku rahdaa, dadka isu lahayn macnaha ha la bislaado, dadka bisleeya, bisleeya, bisleeya.
May, waa wadaynaa, waa wadaynaa walaal macaan, waa wadaynaa.
Waa ku daalna walaa, waa ku daalna yaa.
Walaal, waa wadaynaa in wuxuun hagaagaan baa dhici kara. Hadeerba waa ta aragtay dadka sida inu doono qolalka inuu furay, dad baa usoo fura, wax badan baa wax ka dhaqaaqa. Waa wadaynaa.
Dadka waxaa Yaqaansan ninka horta la dhoo, ninka la dhoo dad xoreeyo, waa nin dood yaqaana, waana nin aan xanaaqin oo dabeecad leh oo meesha aragti kuula dhigaya, asagoo faraxsanna kaa degaya. Anu wallahi dad xoreeyo waxa weeyaan waa soo dhawaynayaa.
Aad iyo aad.
Waayo waa nin garanaya de maanta dhow kula joogaya markaa xanaaqa dadka intay hadalay tuuraan oo iscaburiyaan bay istuurayaan, waxbaa layga xigsaday, waxbaa leeyahay, waxyaalaha dadka ku hadlaan uu layma tuso, waa yani qof aan dhamaystirnayn baan u aqaanaa. Soo markaa dhammaantood waa mahadsan yihiin dadka oo doodan ka qayb qaatay, annaguna annagaa waa mahadsan tahay ismahayna.
Aad iyo aad, thank you, aad baa umahadsan tahay adeero. Qof xaqli badan baa tahay. Waa wadaynaa barnaamijka, welcome. Ninka kale waa qurinaya hadda meesha saar bela soo qabatana.
Laakiin jirto ayaa dejiyay, caawa dhan wuu hurday isagune.
Balaayo quurineede original hadda yaa ninkaa soo qabtay, mid kaloo degay yaa soo qabtay, original si original ahaan.